Waxaan idinku baaqayaa, dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay.
Waannu arkaynay rag hebel iyo hebel iyo hebel aannu u garanayno oo salaadiintii waaweynayda oo reeraha u talin jiraya oo soo baxo iyaa reer hebela ahayleh. Aad iyo aad baannu arrintaa uga naxnay.
Bacdal salaan, Ilaah baa mahad leh, alxamdulilaah, inaannu galabta intayadaan isu nimaanno annagoo jeedinayna baaq nabadeed, kana tacsiyadaynayna wixii dhacay oo ka dhacay dagaalka Qorilugud iyo Buuhoodle, oo leh innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaah waxaan ka baryayaa intii dhimatay dhammaantoodna inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantayna uu u boogadhayo, intii ay ka tageenna uu samir iyo iimaan siiyo, uu ka siiyo. Waxaan ku baaqaynaa, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waa aynu ogayn kuwayaashii inuu ku dameeyey, kuwii ugu horreeyey iyo kuwa dhexeba, in dad ku dhinto, dadna ku dhaawacmo, dhaqaalana ku burbura mooyaane, waxaynu ka hello oo faa'iide ah galajoogna uma joogin, orohaanhaanna uma maqal. Markii dhinaca kale laga hadlana, haddee kabaa'iir iyo dembi wixii aan ahayn oo laga helaa ma jirto. Waxaan marka ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed oo halkaa jooga, oo ciidamada ah, oo waxgaradka ah, oo odayaasha ah, oo madax dhaqameedka ah, oo maamullada ah, ama dhinaca soke ha joogeen ama dhinaca shishe ha joogeen, waxaan idinku baaqayaa, dadkaani kala guuri maayo, kala dheeraan maayo, kala dhammaan maayo. Waa intii isdhashay, uurka wada gashay, ehelka wada ahayd, islaamtinimadu ka dhexaysay. Intayna ka dhacday baa khasaaro inoo ku filan iyo dembi iyo jawfal. Waxaan marka intaa aan magacaabay ugu baaqayaa dagaalkaa in la joojiyo, dad dambana ku dhiman, dad dambana ku dhaawacmin, dhaqaalana uusan ku dhumin damme ayaan idinku baaqayaa, ayaan idinka codsanaynaa, ayaan Ilaahii ina abuurtay inaynu uga yaabno, isagana uu nabadgeliyo uu ina ku siiyo aan ka rajaynayaa. Galabta inta aannu dirayno intaa weeye.
Aad iyo aad iyo aad waxaannu uga tacsiyadaynaynaa oo uga xunnahay dadka ood wadaagta ah oo intii la doono oo qarni wada oolaa oo sodog iyo seedi iyo xidid iyo habrawadaag wada ah oo isku dhintay, oo ah kugu dhimay oo kaa dhimay, oo kii xaggaa joogana dhanka kalena looga booyayo, dhankoona looga booyayo, kanna sidoo kale uu yahay. Aad baannu uga xunnahay, raallina kama nihin. Waxaa kale oo ah nasiib darro, waa la arki jiray maantay maamullo Soomaaliya, maamullo maaragtay damac siyaasadeed wax ku muquuniya oo shacabka iyo iyagu iska hor yimaadaan. Wixii ku dhex jiri jiray oo damin jiray colaaddaas oo nabadda xasilin jiray waxay ahaayeen salaadiinta, waxgaradka, culimaa'udiinka, ningarboodka, mutacallimiinta. Waxaa nasiib darro ah inay muuqanayso ragle boqorraannu nahay oo marada wilfinaya. Ma aha toodii, xaashaa lilaahi, mageyda weeye. Nin walba iyagaa boqor u ah. Midka macatabka xidhan oo meeshay joogaan ku nool, caddaaladda markii laga eego boqorku isagaa oday u ah.
Nin Soomaaliyeed oo muslimana daaba waa walaalkaa, waa midigtaadii. Dadka kani qurbo badanna ma ay marin, baahi badan oo Soomaali meelaha qaybtood goortii la marayo ee Soomaali uu kuu muuqdo aad ugu faraxdo sidii walaalkaana ma ay soo marin. Waa maleeshiyaad guri kunaaxa, war ma hayaan, laakiin cayaantii baa muuqaalka noo muuqanayay aanu qaybo ka mida ka naxnay waxay ku hadlayaan. Yaa hebelehey marada la wilfinayo iyo yaa tolay maaha toodii, xaashaa lilaahi. Waxani waa taariikh, waa qormaysaa, adduunna weeye waxa kaniyo mar laysu yimaadaba waa laysu imanayaa. Nin waliba wuxuu ku hadlay aakhirana qoraal baa ka horreeya, adduunkana taariikh baa u taal. Maalintuu dhinto waa ninkii isku gooyey iyo waa ninkii maalintaa wax badbaadshay, labadaa erey baa iman doona. Isagoo nool iyo isagoo dhintayba waa la hadal haynaya. Waxaan soo jeedinaynaa, Ilaahay ha laga yaabo, Rabbi ha laga yaabo, ceebta ha laga xishoodo, adduun iyo aakhiraba ha la xeeriyo. Dadka waxgalka ah oo labada dhinacba oo salaadiinta ah waxaannu ka codsanaynaa sidii boqorradu u dhaqmi jireen in loo dhaqmo, in la xidho nabadda, la xidho colka, in la joojiyo, in la kala abhiyo maleeshiyaadka, in la yidhaaho mid walowba degaankaaga joog. Nin nin wax ku haystaa ma jiro hadduu degaankiisa joogo. Nin nin geel ka dhacay oo geelii soo ceshanayaa ma jiro. Nin xoolo kale qaaday oo laga daba tegayaa ma jiro. Waxaannu walaalayaalow mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaynaa, Ilaahay dartii idinkoo u yeelaya, taariikhdiinnana ilaashanaya, ilmihiinna magac u reebaya, salaadiinta iyo waxgaradka iyo mutacalimiinta iyo dadka aqoonta u saaxiibka ah iyo culimaa'udiinka kala qabta dadka raggiinnaa dhex joogaa. Labada dhinacba waa ku waaninaynaa arrintaa. Ma aha inaannu qolo keliya la hadlayno. Waxay u muuqanayaan qolada tani hadda sidaannu ka dhegaysanaynay, halkaasaannu joognaayo annagu ashaahada ku dirir baanu nahay way leeyihiin. Annaguse lama joogno, idinkaa iska warqaba. Xaggoo shishase waannu arkaynay rag hebel iyo hebel iyo hebel aannu u garanayno oo salaadiintii waaweynayda oo reeraha u talin jiraya oo soo baxo iyaa reer hebela ahayleh. Aad iyo aad baannu arrintaa uga naxnay. Waxaadna mooddaa inaan waxba inoo harin. Markii halkaa la gaaro meel gadaal loogu noqdaa ma harin. Waxaa la haddii qayladu yeedho masaajidka loo carari jiray, saaliyo masaajidkii bay ka yeedhay, xagee la aadayaabaa timi. Hadalkii waa dheereeyey. Xigmaddiisu waxay tahay, war Ilaahay idin abuuray ka baqa, war aakhiradiinna u tura, war nin walba god 2 mitira buu gelayaa. Nebigu salawaatullaahi calayhi wasalam asxaabtii wuxuu yidhi, walaalkiin u hiiliya maandhayno, gar iyo gardarraba asxaabay u hiiliya walaalkiin. Rasuulkii Ilaahayow, markuu gardaran yahay sida ugu hiilinnaa? Gardarrada ka qabta, iyadaa hiile. Gardarrada ka qabta, gardarrada ka qabta. Idinku waxaad samayn kartaan, waad ku dhex jirtaan, colkaa waa joojin kardhaan, joojiya colka. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Ilaahna waa ka baryayaa inuu arrintaa maslaxo keeno. Ilaahw adiga awood leh, Rabbiyow awooddaada Rabbiyow nagu taageer. Ilaahw Rabbiyow dadkaas maslaxa dhex dhig. Ilaahu dadkaa maslaxa dheg. Ilaahu Rabbiyow laabahooda burcad isu mari. Ilaahu dhibkii dhacay Rabbiyow wax noogu darin. Ilaahu intii dhimatay Rabbiyow u naxariiso. Gabdhaha asayda qaadaya iyo carruurta agoomoobeysa, innagoo awalba dhaqaale ka cabanaynay, walaalayaalow damiirkiinna dib ugu noqda.